Adiguna dhegeyso, sarbeebahaagii hadalkaaga dhan waa maqlaya. Wayna ii duuban yihiin.
Shaydaan baa On waxaan ka yar xanaaqay un iswaritaankaagan badan markaan wax Maxaad la waran tahay maanta oo dhan?
Ani ma Gabar 16 sano jirta oo yara oo hadda wadanka soo gashay baa maxay ahayd kugu daraya naagtan sariirta saa u hurda, sida abeesadii saa u goglan oo quuradeeda waxaa ogaabay ku hadlaysay. Iska fur, gabadhaa yar baa kugu daraya.
Kanaa igu dhufanaysa isaguna naagta saas waad aragtay suu igu nacmlayna carabada.
Haddaan dhash kugu sii madaxa kaaga socod masaa ugu jira baan daala. Maanta waxaan lahayn barmaneeraan lahayn de maanta.
Ha, lugeyntii ha.
Waa daala, labada lugood ba qaadi waay.
Maya, dhib ma lahane. Waxaan rabaa studioga baan rabaa inaan aado kowdhe. Waxaa ii imaanaysa Hinda Habi.
Walaalo, haddaaba timida, ma iska nasatid?
Ha, maya, Hinda Habi baa magaalo kale iiga timi.
Hay.
Waxaan rabaa inaan cod ka duubo. Music Ridwan Galayr baa, Ridwan baa tumay.
Kaameradana adi Cabdi Naasir?
Ha, kamarad maya, Cabdinaasir baa ka duubi doona, laakiin Isagaan u daayay, ha.
Keligiisa udaysa? Engineer buu ahaa.
Ha, engineer, ha. Marka aniga waxaan rabaa inaan maaragtay codka ka qabto.
Hay.
Hadda studioga joogtaa, marka kadibna aniga Cabdinaasir aan israacno, anigu aan wax la director gareeyo, isaguna uu dee duubo, ilaa waa macalinkaygii. Marka haddaan sii aadaya.
Nin weyne macalin sheegi.
Dee haya.
Adiga kahor lama aragay.
Waxa weeye, qofku haddii uusan sheegin dee qofka macalinkiisa ah, dee xaasidnimaa u qarsoon. Anigu waa fikirkaan qabo wey, waa fikirkayga.
Aad iyo aad.
Gabadhaasaan aadayahay.
Haye, soo dheerey.
Ifasax dee.
De aniga ceeb wey, aniga kuguma dheginiyo nin.
Dee maya, dee xoogaa maaragtay.
Aniga ogtaa xaaji inaan kuguna qayrin kuna masayrkana, xagga masayrkana dhaar baa liiga mariyey kitaab.
Haye.
Marka aniga igu dhihin ifasax aniga.
Haye waay.
Saasa isku ogna.
Haye.
Haye, codka beella yaa.
Haye waay.
Haye, hadday gabdha la socdaana ha fiiriyaan.
See u fiiriyaa?
Ha fiirin.
Maxaan ka fiirinayaa?
Ha, haye.
Fiirin maayo.
Maxaa isku ognaa ilaada fiirin?
Warana fiirin maayo, nabadii, macasalaam, albaabkan kuusii xirayaa.
Kaal, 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 kaal. Gabar xoogaa dheer baa la socotay.
Cidi lama socoto.
Aniga iisoo Anaa iisoo sheeg, anaa iisoo sheegtaa, fiirin.
Wacdana cidi la socon, anaa keligeeda
Kaal, kaal, xaaji, kaal.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haye, maxaa?
San walaa waxay iisoo sheegtay guriga naga soo horjeeda, maaragtay, gabar xoogaa kuusan oo cama waaweyn oo labada jirgaanoo dambe gurigeena la egyihiin baa degan. Gabadhaasna ha isku fiirin.
Haye, fiirin maayo.
Haye.
Haye.
Kaal, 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 kaal. Gabadha dheerna isha ha u jibin, waa is ognaanay. Adi gabdha haddaa isku aragna waad ku talax tagtaa, salaantaa ka badisaa, waa is ognaanay adi.
Haye waaye, salaam.
Haye, maca salaama.
Haye, maca salaam.
Haye, gabadha codka si fiican uga qabo.
Haye waaye, nabadi waaye.
Haye.
Haa.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam, soo gal. Xir albaabka noo riix. Codkaa baxa, codkaa baxa. Codkaan diidnaan.
Ii waran.
Waa fiicnaa wallahi, alxamdulilah.
Xaaladda ma soo yara raagay?
Haa, anigana maanta dhan saan kuu sugaayey, maaragtay, saan kuu sugaayey waa daalanaa. Haye, keligaa baa ahay?
War keligii weeyaan walaale.
Wallahi, soo fadhiis, iska soo fadhiiso. Haye, maxaa haysaa? Xaaladda ka war.
Alxamdulilah, waa fiicanahay.
Haye.
Ilaahu baa naga wanaagsan.
Waa gartay.
Ka waran reerkii?
Wallahi waa iska fiican yihiin, alxamdulilah. Baarin iguba salaam bay tiri ba.
Walaal waa
Inay kusoo waco waa laga yaabaa, laakiin waxay tiri igu salaam.
Wallahi salimin.
Ha.
Xaaladdiin waa dhag dhag.
Wallahi waa caadi. Ka waran dadka, see ahayn ciyaalkii?
Waa iska fiicnaa wala kulli reerihii waa lagu wacnaa.
Haye.
Waa la ladan yahay, waxaa nagu waarayn.
Maasha Allah.
Dee Allaha noogu wado.
Haye.
Dee wahaye.
Alxamdulilah, alxamdulilah, anana waa fiicanahay. Halkaana waxaan rabaa inaan bal codkii iyo Waxbaan iska fiirinaynaa insha Allahu tacaala.
Wixii aad iga tusto. Waayo walaal, insha Allah.
Bal Ilaahay khayra ka dhigaya. Horta sideedaba meesha codadka maaragta, waxaan wax ku qabanay Cubase.
Oo kuwii aan hogaamiyaana awal bala bala maxay?
Logic Pro.
Logic Pro.
Ha, Logic Pro iyo labadaba waa ku qabanaa, laakiin Cubase ka fiican.
Logic.
Waa kala fiican yihiin. Waa kala fiican yihiin. Logicna wax ku qabanaa, laakiin labada waxa fiican
Ka kala fiican miya?
kala fiican, ha, Cubase ka fiican. Isagaa codka si maaragtay wacan u qabta. Marka isagaa fiican. Isagaan ku qabanaynaa. Marka codkana marka hore waa bal waa iska tijaabinaynaa.
Insha Allah saasaan sameynaynaa.
Saasaan sameynaynaa. Codadka marka la qaado maaragtay, codka marka la qabto, kadib baynu waxaynu samayn doonaa muuqaalkiina. Markaasaynu muuqaalkiina samayn doonaa insha Allah.
Baarliin bay soo garaacaysaa.
Ah.
Hallo.
Abaay xabiibti, see tahay?
See tahay walaal macaan, see?
Wallaahi waa fiicanaha, maasha Allah. Xaaladda ka waray, caafimaadka waa timid?
Alxamdulilah, waa imiday. Haa, ismaynu arkin, stuudiyaha xaggiisan ku dhaafay, hadhow waa kusoo maray.
Ha, guriga qadan ku diyaari, waa khasab ilaa soo martid anoo ku arag miyaa baxaysaa?
Qadaa Diyaarisay, waa mahadsan tahay walaal, inkastoo iska dheregsana haddana waan kusoo maray insha Allah.
Xabiibtii, dee inaan ku arko way fiican tahay oo aan is aragnay, bal isoo mar. Ciyaalkii, carruurtii, dadkii see ahaayeen?
Alxamdulilah, aad baan u fiican.
De waa daalan tahay oo malaynaya, tareeg dheer baad soo gashay.
Waan daalanay xoogaa ahaa.
Haye, yaana ku mashquulin xabiibtii, iska duuba heesahaaga.
Waayahay.
Haye, horta xaajigii baa iga soo tegay oo cabaar buu iga soo maanaa, wuxuu dhahay Hinda aadaahe. Makuu yimid?
Halkan u fadhiyaayo, u yimid oo iminku ii samaynayaa wixii aan u baahnaa.
Okay, hadda waa isla joogtaan?
Haa, waan isla joognaa.
Okay, maasha Allah, wallahi waa barwaaqa dee, waa ina salaamaya xabiibti.
Waan kaa qaadnay, haye xabiibti.
Haya, bye.
Haye abaayo.
Saaxiibadan.
Baarlin dee waxay la soo hadashay.
Markiiba waan usoo sheegay, waxaan ku yidhi mataqaanaa, waxaan ku yidhi Hindahabi baan cod ka qabanayaa, heese cusub bay soo saaraysaa, saasaan ku yidhi.
Gabadh fiican baa horta gabadhaan.
Wallahi qofta waa qof la heli kara maaha Baarlin, qof qaaliya weeye, qof aada u fiican weeye.
Wallahi.
Ha, qof fiican.
Berigii waxaan ogaa iyadoo sariirtun waran, wixii ma iska daysa cuntada kuu karsay.
Mood baan geliyey. Waabay xamanaysaa ka war, anoo jarin baxan igu bilowd, waa ilowda ka war.
Waa iska caadi wallahi, wax dhibaata ama
Waa caadi maahayn, ma fiicna naag sariirta ma
Aan cunto kuu karin, dhar kuu maydhay, waxba kuu sameynayna, waad ku go'day meeshii.
Rag waa wada qabaan waxaase.
War waxna ma qabaane. Raggayaga waxaan naarago lama qabaan, waxaan ku leeyahay sidaas. Miyaad naagtan horta maxaad anu dee wiil walaalkayaa toban kaa naxayaay.
Haye.
Tiro ilmaadeernahayo 15 jir imika ah, 16 jir bay imika gashay.
9-321. Check.
Oo imika timida Yurub, wadankii ka timid, oo inan asala oo xishood badan oo edeb badan oo saa 90 kaba gabgabgabgabgab, shaqada guriga, cuntada, dharkaaga, wax walba dhac ka siinaysa. Kaban haddaan kugu laymiyo oo naagtan.
Dalka isku taqaanay?
Ma inanta yar?
Ha.
Waa in adeertay baan kulibe, waa inan yaro naqanan anu garanay in adeertay yaro.
Walaal, islaantaydu laakiin waa islaan kulule, moogta.
Kaladuu naagta maxaa iskaga nanaysaa hadday kulushahay?
Walaal waa May waa May, waa run laakiin.
Afar baa ragga loo baneeyey, ma dhacsisid. So Waar la guurso.
Ya. Maxaa iska bedelay?
Ka khaldan ninka.
Hadda haddaan la guursado maxaa iska bedelay?
Saasay kuugu raxlaynaysaa, way kacaysaa, sariirtay ka kacaysaa, ma jiifayso.
Haye.
Dee saasay kuugu adeegaysaa cuntadaada iyo waxaaga, dharkaaga iyo dhaca. Waxaan kula ma xidhnaanaysid dharka.
Macnaha isbedel baa ku dhacayo oo meesha iska qaadaysa.
Way saasay Waxaan kuleeyahay boorka iska jabsa, saasay u raxlaynaysaa.
Haye.
Xaaji xaajidaasay ku warhaynaysaa. Dadku isku wada mid maayo haddayna ku eriyin.
Anu waxba ii eri mayse.
Waxba ku eri mayse.
Ii eri mayse, laakiin kolba uun Waxaan u malaynayaa dumarku waa cajiib oo haddaan sameeyo inaan maaragtay qoftii aan hadda aan gabadha ayar aad sheegaysid, xataa haddaan maaragtay xoogaa maaragtay aan inta guri iqaado, xataa inantaa yar aan la hadlo, waxaan u malaynaya inay sidii ku jirta iska bedeli lahayd.
Waan garanaya, waxba ku eri mayso. Way iska bedeli lahayd naagtan. Anuu makaala taliyey, haddaad taladeeda qaadayso, inan yaroo waxa weeyaan original oo natural ah oo aan waxba aqoonin, oo aan waxa dadku yaqaanaan oo dhan aqoono, iminka wadankii laga keenayo sidii la rabay weeyaan.
Haye. Waddankanba lama qabsan.
Wadankanba ma garanayso, dhaqankan iyo wadankanba ma garanayso.
Daayira kuwaas horta horaa laga bedelaa, iyagu waa xun yihiin, moogtahay?
Wallahi.
Horaa laga bedelaa.
War tani tu la bedeli maaha, waa la bedeli waayey.
Gabdhaha la keeno Dumarka la keena maaragtay qurbaha, isla markaba kuwo kalaa joogo oo waxsaa ugu shuba, waxbaasaa loogu akriya, markaasay run moodaan, no soo moogid?
Waa masuube.
Tan aad la timi oo wadatay wax ka fiican Ma jirtaan is oranaysaa marka qabto.
Ma jirto. Iswataa ugu roon.
Sababta waxaan la yaabay dadka iswatay wax ka fiican ma jiraan. Sababtoo ah dadkan gabdhahan yaryar waxbaa mid horumar gaartay Oo iyadii ninkeeduba dadaaleen oo horumar waa hore gaartay baa la tusayaa, la dhahayaa taaday oo tanday oo tanday oo tanday, markaasay gebigeeduba kacaysaa moogta.
Bismillaahi raxmaan.
Caadi maaha. Laakiin gabadhaa yar, walaa dee nin dhalinyarana waa ahayo, gabar yar meeqa sano jir wey?
Waa 16 inanta yar.
Dee walaal, waddanka waa laynagu xirayaa.
Dee may, wadankan waxay ku joogtaa da-da waa loo weyneeyo, dhowr ilaa 21 bay ku joogtaa.
Wale.
Walle.
Laa ilaaha illa, waa subage laysuma sheegaan.
Waa naag weyn oo geedkan intay ku jaran tahay, caddaankana laydhkaa u eeg tahay.
Wale.
Waxaan ku leeyahay waa dee waa qaalin, wax kale kuma garatid, intaasay la egtahay, waa geeyi.
Caadi ma ahan de.
Haa.
Yaa.
Waa geeyi inantu.
Okay.
Ma daawan kara intaa ka badan. Gurigii baan aadaya, meesha baan aadayaa. Anayba ka war rufyaanimo iyo been bayba aniga iila taagantaa ka war. Ma anaa daynaya marka?
Maya, maya.
Maya.
Sii daa bahal. Maxaa kaasi meesha?
Ilaahay raxmaan raxiim, iga tag, balaayo kula tagkayga dhagaysanaysay.
Anigu naagtan rufyaanada maxaa codadka ugu qabanaysaa?
Ya. Ruufyaanimada iyo waxaa sheegaysa.
Naagta xuntahay oo 10-ka wajiila oo anigana walaal iskaga ka dhigaysa oo iskaga ka dhigaysa ehelka oo aniga ehelka iskaga ka dhigaysa, anaha nala sheekaysan.
Gabadhaan Maya, Horta maya, maya, buuq iyo dagaal ma jiro.
nasiida. Maya. Aniga Ehel ba iskaga ka dhigaysaa.
Buuq iyo dagaal.
Waxay maanta dhan dhigaysay iyo caa waxay samaynaysay anaa og baan ku idhi. Hees miyaa hadda ka qabatay? Dhiliid baa ku yidhi, hees dambana kama qaban kartid, agteedana kuguma arki karo.
Hees weli kama qaban. Hees kama qaban.
Ruufyaanadan oo waxaan ku yidhi dirdiraha badan ka waran. Intee guri raya, intee guri baad soo dumisay oo intee qof baa isku didhay?
Shh, horta gabadha iska daayo, maxaa gabadha ku haystaa?
Gabadha waxaan ku haystaa anaa og baan ku yidhi.
Hee.
Anaa og, ani walaal baa u haystay oo waxaan ku yidhi ehel baa u haystay oo waxaan ku yidhi aniga iyada naftaa noo dhexaysay.
Isdeji horta. Waa fadhiisanayna, maya, Waa fadhiiso, halkaasaan fadhiisan.
Horey baa la iigu sheegay marka.
Aamus.
Naag saaxiib lalama noqdo.
Aamus.
Naag lama soo dhaweysto.
Aamus horta.
Naag gurigaaga lama keeno.
Aamus.
Gurigaaga markaa keentid haddaa ninkeeda ani naaga u qalqaaliyo ka hor.
Horta- Jimba, jimba, Bal kaala horta, kaala.
Maxaa ka cudubilaysanaysaa? Sabab shaydaamaa
Waxaana qof loo qura, ma waxaana qof loo qura, wax waalan baa tahay, waxbaa kaa qaldanay.
Mana isii caaysa hadda.
Ya.
Waxa ogaabaa daldalaysa, waxaa ogaa oo waxaan ku idhi muslimku ka yaabaan hadday maqlaan. Ballan wayaan ku idhi inaan Facebooka saa ugu daadiya. Fanaanad wey, waa qof qiimo badan baa lalahaayo. Hinde habi, hinde habi, inay noqotaan ku idhi hinde.
Maxaa dhacay? Sabab, sabab.
Hinde dhul in loo bixiyaa.
Maxaa dhacay? Sababta maxay tahay? Ifahansi.
Anaa og baan ku yidhi.
Gabadhaan maxaa ka rabtaa? Sababta aad ku maagaysid oo aad bahalkaa intaa le ugu soo qaatay maxay tahay?
Waxay tahay gabadhaan waxaan ku maagaya.
Shanta kiilaa iyo barka ah.
Gabadhaan waxaan anigu ma maagaynin diro diro iyo rufyaanima. Waxaan kuu soo diray ilaa cod ka qabatid oo waxaan ku yidhi aad maxay ahayto hees ka duubtid oo waxaan ku yidhi aad wax walba u qabatid. Ma waxaan idhi anigu gurigayga dumi, wax kasta ay kuwada hadlayseen waa maqlaya. Gabar 16 sano jirta oo yara oo hadda wadanka soo gashay baa maxay ahayd kugu daraya naagtan sariirta saa u hurda, sida abeesadii saa u goglan oo quuradeeda waxaa ogaabay ku hadlaysay. Iska fur gabadhaa yar baa kugu daraya, la guurso, waxba ha furin xataa, la guurso. Saasaa mobeelka uga maqlayaan ku waa qaracma saasaa.
Mobeelkay ka maqlaysa adiga?
Aniga iyadoo wada hadlayna inay demisay umale samaysa demin. Saasaa waxaan kuri dhegta u saara, waaba qaracmayba. Miyaa ka istaahila aniga?
Maya, hadda anigu
Hadda dhiliid heesteeda.
Maya, heesteeda ma horta, maya, anigu de gabadh horta maya.
Hinda waxa kaa istaahilaa ilaa ninkayga ku dirtid dhahda naag baa kuu guurinaya walaashay oo saan iyo saan.
Qaaday shaydaan bay qaaday.
Dirdirada intaa intee guri baa soo dumisay?
Maya, hadda anigu ma Anigu hadda miyaan kaa tegay?
Walaal, anu guryana ma dumin.
Adiguna dhegeyso, sarbeebahaagii hadalkaaga dhan waa maqlaya. Wayna ii duuban yihiin.
Shaydaan bay qaaday. Anu waxaan ka yar xanaaqay un iswaritaankaagan badan markaan wax kale kamaan wadin.
Anu ma
Maxaad la waran tahay maanta oo dhan? Anu wax kale kamaan
Aniga day gurigayga ma waxaad iigu timid inaa macnaha walaashay baa taa issoo booqan. Ani gurigaaga markaad timaad haddaa waran tahay iyo haddaad taagan tahayba, waritaankaagii afaarahaaga ma ninkaaga u sheega anigu? Iyo haddaa waxaan ku idhi fadhididba afaarahaagii arrimahaaga ma hawlahaaga ma gurigaaga dhexdiisa anigu galaa? Waa khalad.
Maya, inanka walaalkay
Maxaa inaan jiifo ku tusay?
Maya, horta okay, dhegeyso.
dhan daalaya. Ka yaran.
Maya, taas horta-
Dadka afaarahooda lama galo. Ani adigana macaawa iskugu kaada mase heestan hadda anigaan ku idhi ilaa xukumaanaa kutusayo.
Heesta maxay sameynayaan, bay sameynayaan.
Horta dhegeyso, horta dhegeyso. Maya, horta macaana dhegeyso, waxbaan kuu sheegay.
War aniga hay macaansan.
Waa macaana dhegeyso, aniga naa kala ma rabo, aniga waxay sheegtay iyadaa iska daashay. Dhegeyso.
Gabadha lix iyo toban jirkaan ku hayaa dee.
Imaqal, aniga adaa naagtay dee moogtahay. Gabar ay sheegtay Horseeda hal baan kuu sheegaya, dadka maaragtay gabdhaha yaryar oo Soomaaliya ka yimaada halkan markay yimaadaan bac baa lagu ridaa moogtay.
Maxaa u dhihi weyday?
Anigu xataa iyada uu sheegay, anigu wax ma qariyo. Bac baa lagu xiraa, saasaa bac loogu xiraa, hebel baa waxbaa loo sheegaa, dhegeysada, waxbaa loo sheegaa.
Ma dhar wasakhay noqdeen? Iyo qashin tuuray.
Markaa dhagaha inta buuxsamaan bay ninkii isku kacaan. Ilaa naago uga soo horreeyay waddanka oo Muddo soo joogay oo iyagu hadday doonaan kuwoodii inta burburiyey, guri kala buriyey, mid kale mid kala dhisay oo mid kale.
Macnaa Nimankaa guryo kale inta dhisaan magaciisa waxa la iska soo galaba waa ragga. Anaa ku iri.
Okay, markaa naagihii bilowday.
Hadda dhegtaa u laalaadisa, dhegtaa u laalaadisa, dhegta saa inta ugu laalaadisa, haye gabadha intee
Maxaa tiri?
Isagaa ka bilaabayba.
Dhegtaa u laalaadisa, maxaa u dhihi weydaa baa stop usoo bixi weydaa hadday runkaa tahay? Ani waxaa sheegi sidoo dhan reerkayga iyo caruurtayda iyo naagtayda rabaa ku kalsoonahay. Abaayo, stop, macaa heestaada la noqo, maxaa u dhihi weydaa?
Kanaa igu dhufanaysa, isaguna naagta saas waad aragtay suu igu nacmleyna carabada laalaadsan.
Haddaan dhash kugu sii madaxa kaaga.
Sida wax waalan baa tahay, anugu dhufan baalkeed.
Hanagu dhufan ku yahay inaad dhiiggaaga adiga naagtaas ba.
Adigu ma u dhiibaysaa?
Hadda ina
Wallahi inaan adiga laftigaaga madaxa ku qaadaya. Naga tag.
Nakeen hadda demi baan ku yidhi Hindo, anay adiga walaala ahayn, walaalnimadeena waa kala good. Gabadha 16-ka sano jirta heestaa kuu qabato, okay, dhiliid heesteeda.
Studio.
Studio ayagaa iyadaa baxaysa, ilaa ag fadhigid ma rabo, adigana soo baxay xabiibti. Gabadhii 16-ka sano jirtay heestan ha kuu qabato, hana kuu duubto, hana kuu laxamayso, hana
Waxaa ku boodin halkaa marka waa ku raacaya.
Ani maxaa ugu boodiyaan? Maxaana boodiyo naga dhexaysa?
Okay. Inabi.
Cadka adduun oo dhan baa qabtay, ma ninkeeda keliya qabtay?